Dhimashada waxay ku badan tahay ragga malakumoodkiibu bilcaan ma dhimanayso iyad. Macnuhu waa sidaas waay. Badashada tana keenibo duqi wuu dhiman, habarta way joogi, gabdhihii way iska joogaan, malakumood mamama soo marayba sosaamo waa tahay. Ama ma ahe, waxa weeyaan ninka ilmaha uu dhalayo 10 markuu dhalo, hal baa wiilka eh ama laba, inta kale waa hablo wey. Inta kale iskuul lagu guriyaayo meel kale la geeyabo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xataa yakuuna likhamsiina imra'a qayimun waaxid, 50 gabdhood ilaa uu hal wiil hogaamiyo. Maxaa laga wadaa? Man yacrif hadi alcibaara? Culamo waxay yidhaahdeen furmadaa badani, gabdhihii baa lagugu soo furfuri, wixii baa la soo furi. Ma 50 gabdhood baa dhashay? Macnihii wuu adag yahay macnahaas. Haddaan dhahno hala soo furo 10 gabdhood baan dhahno, laakiin 50 nin Gaaris deganoo 50 gabdhood dhal miyaa dhala, miyaa jira meeshan? Waxaa weeyaan bay yidhahdeen culimada macnaha u dhow ay sheegeen Xafid Ibn Xajar, raggan waxay leeyihiin hal wiil baa 50 gabdhood isku mari wey, 50. Gaarisna maanta waxaa ka furan intaasoo baarar ah, intaasoo baar baa ka furan Gaaris.